Magacaygu waa Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun oo degan magaalada Muqdisho. Hogaamiyaasha diintu ama culammadu mar walba waxay ku leeyihiin kaalin bulshada, kaalin ah in la caddeeyo xaqa, albayaan, oo ciddii qaldanna qaladkeeda loo sheego, ciddii la dulminayana loo qareemo ama loo doodo oo la yidhaahdo dulumka ha laga daayo. Diinteena Islaamka ayaana nabigeenu salaatu wasalaam ku leeyahay qof walba, yani marka walaalkaa markii la dulminayo gacansii, unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Markuu wax dulminayo waa gacantaad qabanaysaa, markii la dulminayana waad garab istaagaysaa, waxaad tilmaamaysaa ama u caddaynaysaa inaan la dulmin oo aan lagu xadgudbin oo xaqiisa la ilaaliyo. Diinteena Islaamkuna waxa weeye waa cid walbaba xuquuqay siisay, bini aadamka oo dhan waa karaamaysay. Walaqad karamnaa bani aadama, dadku waa min aadam waxawaa bay ka wada yimaadeen, waxay ku kala sharaf badin karaan kaliya taqwada iyo iimaanka iyo alla ka cabsiga. Miisaanka halkaas waa markii aan islaamka dhexdiisa joogno. Marka sidaas ayay culammadu bulshada u caddaynayaan, ugana hadlayaan muhiimaddaas. Runtii waana mid ugu muhiimsan, garab istaagga ugu muhiimsan, oo in xaqa xagga diinta la caddeeyo meelaha dadku ay ka jilcaan wax ka maqli leeyihiin waa meeshaas.